Donald Trump habeennimadii xalay mar saxaafaddu ay wax ka weydiisay arrinkan ku aadan barakicinta dadka Falastiiniinta, wuxuu mar kale ku celiyey hadalkii ahaa in arrintaasi ay jirto. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in arrintan aysan ahayn arrin hadal oo keliya, laakiin ay tahay arrin ka go'an Donald Trump, sida hadalka uu dhigay xalay. Marka waxaa la weydiiyey arrinka ku aadan wadamada Masar iyo Jordan, way diideen arrintaasi, ka waran? Sidii inuu kalsooni ku qabo ama aad mooddo inuu yahay hogaamiyaha wadamadaasi ayuu wuxuu yidhi way aqbali doonaan, wayna qaadan doonaan dadka, wayna soo dhoweyn doonaan. Arrimaha kale sidoo kale soo baxaya waxaa ka mid ah in la sheegayo kulanka Talaadada ku dhex mari doona Aqalka Cad Donald Trump iyo Netanyahu in arrintan si weyn looga hadli doono. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in gudaha Israa'iil arrintaasi dhaqaaqeeda uu bilowday. Waxaaba xitaa la hadal haya Israa'iil dagaalka dib inay u bilowdo, oo sidaan shalay kusoo gudbina barnaamijkayaga, afhayeenka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu yidhi Israa'iil ka labalabay mayso inay mar kale qaxiso dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu ula jeedaa dadka kusoo laabtay marinka Gaza dhanka waqooyiga, oo ilaa iyo 400,000 oo qof ay kusoo laabteen toddobaadkan guryahoodii, inkastoo guri meesha uusan ku olin oo dadka teendhooyinkii ay jiifaan. Marka waxaa moodaa arrintan inay tahay arrin soo laalaabanaysa, waana markii afraad oo Donald Trump uu ku celcelinaya arrintan. Intaynu barnaamijka ku jirnay dabcan usoo gudbin doonaa war degdega hadda soo dhacay. Wadamada Jaamacadda Carabta bayaan bay soo saareen, waxayna ay sheegeen inay si cad arrintan uga soo horjeedaan, inkastoo barnaamijkeenna wararka caawa arrintaas aynu ku faaqidi doono. Laakiin waxaa moodaa arrintan inay tahay arrin karkarsamaysa, Donald Trumpna kalsooni weyn aad moodo inuu ku qabo in dadka Falastiiniinta laga barakiciyo marinka Gaza. Laakiin waxaynu ku arkayna maanta marinka Gaza dad dhaqaaqi doona ama dad carari doona dadkaasi uma eka sida khubradu ay leedahay.
In Falastiiniyiinta Gaza la dejiyo saxaraha Naqab, ma markii ugu horreysay ee arrintan lasoo hadal qaadaa mise hore ayaa arrintan usoo baxday?
Waa runta. Intaanan u guda gelin jawaabta su-aashaada, waxyaalaha xalay ilaa iyo saaki soo baxay waxaa ka mid ahaa haddii Masar iyo Jordan ay diidaan inay qaataan dadka Falastiiniinta, maxaa kaloo qorsha oo lahaya? Marka miiska waxaa saaran Naqab oo soo hadal qaaday, waa saxare lama degaan ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, dabcan dhulkii Falastiiniinta laga qabsada weeye. Waa meel inta badan deegaan aan ahayn, laakiin horey arrintan way u jirtay, xitaa fikirkeeda waa lasoo qaaday. Laakiin hadda waxaa laleeyahay, inkastoo Trump kalsooni badan uu ku qabo sida hadalkiisa ka muuqata uu leeyahay Masar iyo Jordan way aqbali doonaan, laakiin haddana waxaa jira qorshe ah in dadkan la geeyo Naqab oo halkaas teendhooyin looga dhiso, halkaasna lagu barakiciyo. Meeshaas waa meel saxar ah oo lama degaan ah, dadku xitaa siday ugu noolaan doonaan lama oga. Laakiin xitaa Masar marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa lamadegaanka Sinai oo isna saxaro ah, halkaasi oo la sheegaya in teendhooyin iyo guryo xitaa looga dhisi karo. Marka hadda waxaa ku soo kordhay arrintan waa meeshan la yirahda Naqab in la geeyo dadka Falastiiniyiinta. Waxaana sidoo kale arrintan hadal haya wasiirada mayalka adag ee Israa'iil oo ku jira wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, oo isaga u leh dadka Falastiiniinta waa inaan ku qasabna inay ka baxaan marinka Gaza. Marka Naqab ama Negaf waxay u muuqan kartaa meel kale oo dadka Falastiiniinta la doonaya in la geeyo. Ha, waxaa goor dhawey ta hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Sami Abu Zuhri. Waxa uu sheegay in bayaan ay soo saareenba, wuxuu sheegay in ay si adag arrintaas uga soo horjeedaan. Bayaanka ayaa waxa uu ku yiri: baaqyada isdabajoog ah ee Maraykanka la xiriira barakicinta shacabka Gaza waa qorshayaal macno darro ah oo wax qiimaha aan lahayn. Ku celcelinta Maraykanka ee barakicinta dadka reer Gaza iyo marmarsiyaha laga dhiganayo dibudhiskeeda waxay muujinaysaa, buu yiri, go'aan cad oo ah inay qayb ka yihiin dembiyada la geysanaya. Maraykanka ayuu ula jeedaa. Wax kasta oo xoog ay ku gaari waayeen guumaysiga Israa'iil kuma heli doonto xeelad dhanka siyaasadda, ayaa bayaanka sidoo kale lagu xusay. Ku adkaysiga, waxaa lagu yidhi bayaanka, maamulka Maraykanka ee barakicinta dadka Gaza waa arrin sii horanaysa fowdada iyo xiisado hor leh oo gobolka ka qarxa. Halkan marka digniin baa ku jirta oo dadka khubradana ku fasirayaan waa xaalad fawda ah oo gobolkana ka dhalan karta dagaal iyo dhibaato culus ayay Xamaas arrintaasi ku macanaysa. Taa marka waxaa loo fasiranaya inay tahay in ay diyaar u yihiin inay sii dagaalamaan meesha ay la gaartaba. Marka Xamaas warkaasa hadda ugu cad ama ugu dambeeyey, Nimca.
Waxaa moodaa culayska inuu ka degay dhanka Netanyahu, oo xitaa wasiirka maaliyadda Smotrich oo markii hore ku handadayay Netanyahu in dagaalka hadduusan dib ugu laaban xukuumadda uu ka bixi doono, xukuumaddana uu ridi doono, hadda arrintaasi dib uga laabtay. Saacadihii ugu dambeeyey maruu hadlay wuxuu leeyahay way naga go'an tahay dadka Falastiiniinta in la barakiciyo. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlaysaa go'aanka Donald Trump oo la leeyahay kooxaha mayalka adag ama garabka midig ee Israa'iil aad bay u soo dhoweynayaan hadalka Donald Trump, wayna u riyaaqeen. Marka durbaba gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday arrinka ku aadan isku diyaarinta sidii Marinka Gaza loo degi lahaa ama meeshii laga qabsan lahaa. Marka waxaad moodaa Trump asaga hadalkiisa wuxuu leeyahay dadkan dibudhis baan u samaynayna Marinka Gaza, inkastoo shaki uu ku jira laba hadal uu jeediyey oo ah dadkan si ku meel gaar ah loo geeyo Masar iyo Jordan. Marna wuxuu leeyahay waxaa dhici karta halkaas inay joogaan ilaa iyo muddo dheer. Taasaa marka shaki abuurtay. Laakiin gudaha Israa'iil markaad eegto, waxay u arkaan hadalkan inuu yahay fursad Trump uu u saamaxayo in la qabsado Marinka Gaza. Waana ognahay Daanta Galbeed waxa ka socda oo hadda aad moodo in dagaallo culus ay socdaan oo dadka Falastiiniyiinta hadda lagu qasbay inay ka baxaan. Janiin oo kale ilaa iyo 3000 oo qof ayaa ka barakacay. Dhanka Tulkaram hadda dagaal ba Israa'iil ka bilowday, jidgooyeen dheeraada ayay dhigtay, waxaanay ka fekeraysaa dhul dheeraada inay ka qabsato Daanta Galbeed. Marka waxaad moodaa qorshihii ahaa isballaarinta Israa'iil ama Israa'iisha weyn inuu hirgalayo ama uu u socdo inuu hirgalo sida ayagu ay aaminsan yihiin, laakiin Falastiiniyiinta sida ka muuqata arrintaas inay ka hortagaan ayaa muuqata.
Dhanka dunida Carabta ama Muslimiinta, sidee looga falceliyey hadalka Trump ama qorshahan Trump ee ku aadan in dadka reer Gaza ee laga barakiciyo Gaza?
Si weyn baa looga falceliyey. Hadda waa anagii sheegayna warka degdega ah oo soo dhacay Jaamacadda Carabta inay arrintaasi ka hor timid. Arrimaha kale laakiin layaab kale waxaa ka mid ah Masar. Shalay waxaynu sheegnay banaanbaxyo inay dhaceen, guux weyn baa ka jira waddanka gudihiisa. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay 10-kii bishii Oktoobar, 3 maalmood kadib markii uu dhacay weerarka duufaanta Al Aqsa, madaxweynaha Masar iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa shir jaraa'id ku wada qabteen magaalada Qaahira. Ayaa xilligaasi Siisi wuxuu soo jeediyey aragti ah dadka Israa'iil haddii ay damacsanta inay kasoo rarto Gaza, intii ay kusoo riixi lahayd Masar, wuxuu yidhi Naqab ayaaba diyaar ah buu yidhi oo Israa'iil ay geyn karta dadkan. Marka waxaa moodaa hadalkaasi 2023-dii bishii Oktoobar 10-keedii uu jeediyey Asiis inuu hadda soo cusboonaaday. Sidaas ayay khubaradu leeyihiin. Weliba warbaahinta ayaa arrintaasi aad uga faalloonaysa. Inkastoo uu leeyahay dadka Falastiiniyiinta in laga barakaciyo deegaanadooda ma aqbalayno, laakiin haddana waxaa leeyahay maxaa isku soo beegay hadalkaasi xilligaas uu yiri Siisi iyo hadalkan haatan soo baxay ee ah inay dhici karto dadka in la geeyo saxaraha Naqab ama Nagaf Israa'iiliyiintu ay ugu yeeraan?